Kenya waxay nagu samaysay wax weeyaan disrespectful, maaha wax wanaagsan. Arrintanna arrin madaxweyne Cirro iyo xisbi gaara u taala maahae, waa wax u yaalla Jamhuuriyadda Somaliland.
Taariikh maxaad leedahay? Taariikh waxaan leeyahay awowgaa markii lalahaa Isaaq ama ay waday ama Axmaaro waday, ayaan aniguna buug iyo qalin intaan harag sagaaro soo qaaday waddanka aan kaga saxeexay.
Madaxweyne qaranka ma lahaya yaa.
Madaxweynihii Somaliland Cabdiraxmaan Ciro oo maanta uu ku dhacay wejigabax kii ugu xumaa.
Soo dhawaada saaxiibada qaaliga ah. Ugu horeynba 400 ku ogaan subscribe, sidoo kale muuqaalka la garay, commentigana ra'yigaaga. Muuqaalka waxaan ku fiiri doonaa wararkii ugu dambeeyay safarkii madaxweynaha Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Ciro oo ku joogay Nairobi. Maxaa kusoo kordhay maadaama shalayto mataqaana dowladda Kenya ee hoos u dhigtay qiimaha Somaliland, ayadoo sheegtay inay Soomaaliya aqoonsan tahay? Shalayto newska ku aragteen. Haddaba channelka maadaama dhexdhexaad uu yahay, wax walba looga hadlo, soo dhawaada. Warbixino horle ayaa soo baxay oo sheegayo in Cabdiraxmaan Ciro iskaga tegay Nairobi, Soomaalidii Isliina ay diideen in Cabdiraxmaan Ciro aysan ka ijaari doonin hoolalkooda. Soomaalida ganacsiga kule Nairobi intooda badan waxay aaminsan yihiin calanka Soomaaliya. Marka waxay leeyihiin Cabdiraxmaan Ciro ma ku siinayna hoolalkeena. Warar soo baxay waxay sheegayaan in madaxweynaha Somaliland uusan la kulminba ee madaxweynaha dalka Kenya loo diiday inuu la kulmo. Madaxweynaha Kenya wuu diiday. Hadda wiilkan reer Somaliland waaye, si markhaatiga aa u fahantiin, waa kana wiilkan oo qiranaya oo leh Kenya qiimaheena ayaa hoos u dhigtay.
Kenya waxay nagu samaysay wax weeyaan disrespectful, maaha wax wanaagsan. Arrintanna arrin madaxweyne Cirro iyo xisbi gaara u taala maahae, waa wax u yaalla Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan. Haddaba waa inaynu isla fahnaa middaasi. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waa sharaftii qaranka. Cidduu doono ha noqdo, xisbigu doono ha noqdo, meesha doono ha noqdo, inagu arrimaha noocan oo kale ah dhinac baynu uga soo wada jeesannaha. Haddaba waxa weeye oo muhiim oo kale inaynu isla fahno, war nima yahow, waxyaabahan dacayadda raqiiska ee meelahan aynu innaga dhexdeenu iska leenahay aynu ka tagno. Madaxweyne Cabdiraxmaanna horta laba mid baan soo jeedinayaa. Horta safaaradda ku taalla Nairobi inaga xidh. Qaraarkii uu dhinacigaal qaatay markii Jabuuti oo kale qaado, madaxweyne. Mideeda kale, iyaga iyo innaga yamaa faa'iido qaba? Diyaaradahooda airport ka yimaada oo ku duula magaca Kenya oo macnaha ka register garaysan oo licence ka haysta waddankooda, waa kow. Waa laba, iskuullo ayay ku leeyihiin Jamhuuriyadda Somaliland dhexdeeda, iskuulladaasi oo lacago aada u tiro badan ay ka soo gasho, macallimiin iyaga u khaasna ay dhigaan. Taa laftarkeedana, madaxweyne, inaad naga laashaan rajaynaya, sababta oo ah haddii uu qofku ku ixtiraami waayo, adna lama ixtiraamo. Safaaraddan ay naga soo xidh. Dadkaa meesha jooga safaaradda inooga shaqeyna gebigoodaba waxaan soo jeedin lahaa anigu in la nasiyo oo dad cusub oo kale halkaasi loo magacaabo. Laakiin inta aynaan intaasi gaadhin, inaynu raggan inaguna indhahooda wax tusno ayaa muhiima. Dhaqaalaha ka soo gala macnaha diyaaradaha licensekoodana inaynu laalno ayaan rajaynayaa.
Kenya markii madaxweyne Ciro oo imaaday waxay dhahday anaga waxaa aqoonsana hal wadan dhahayo Soomaaliya, sida Kenya sheegto, waa mid aan sheegaya maaha. Kadib Cabdiraxmaan Ciro waxaa ugu sii daray dadkii reer Nairobi, Soomaalida reer Nairobi, dad Muqdisho ka yimaada ganacsi ku leh iyo dad reer Puntland iyo dad Khaatumo, ayagana u diidan. Waxay dhaheen hoolkeena kaama ijaarayno. Cabdiraxmaan Ciro wuxuu qabsan rabay xaflad weyn oo dadka Somaliland uu qaban rabay, laakiin hoolalkeeda u diideen. Isagana u suurtageli weysay in meel ka fog xaafadaha laga yaqaano. Fiiri, xaafadaha Nairobi ee lagu qabsado shirarka waxaa jira hoteelo caan ah oo Soomaalida wada garanayso. Hoteeladaasna waxaa leh inta badan waxaa leh dadkaasa iskale. Soomaalida kale u diideen, marka waxay dhaheen kaama ijaarayno, hoolalkeena kuma siinayno. Marka madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro Nairobi wax fiican kalama kulmin. Safarka inuu soo qorsheeyay oo marka hore iska diyaariyo wax kasta, marka uu iska diyaariyo kadib inuu baxo, laakiin wuu ku degdegay leeyihiin dadka qaar. Waxay leeyihiin aad iyo aad u fududaaday. Waxay la daawateen iminka qiimaha Kenya hoos u dhigtay Somaliland qiimaheeda, muuqaalada ugu dambeeyay iyo laba gabar oo live isku dagaashay. Labadaas gabar oo kala matalaya gabar reer mataqaana Boorama ah oo Somaliland kasoo horjeeda iyo gabar reer Somaliland ah oo live isku jafe. Markaa dhamaystintaad qayd kuma tahay muuqaalka xalin la wadaag.
Cabdiraxmaan iyo dowladdiisu wax alla wixii xumaa ee dhanka Somaliland ku xumaa ee cadow ahaa unbuu Ilaahay jeclaysiiyey. Wax alla wixii wanaag iyo waxtar u ahaa na uu nacbaysiiyey.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa maalintii labaad ku sugan magaalada Nairobi ee dalka Kenya, halkaas oo ay safar shaqo maalinimadii shalay ku tageen. Haddaba warbixinteennan ayaynu ku eegaynaa safarka madaxweyne Ciro ee magaalada Nairobi. Madaxweyne Ciro iyo wafdigiisa ayaa safarka Kenya kala kulmay dagaal diblomaasiyadeed oo u muuqda mid laga sii shaqeeyey.
taasi oo sababtay in howlihii ay halkaasi u tageen barhkood aanay u hirgelin. Waxaana xusid mudan in wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Kenya ay sheegtay in Somaliland iyo maamulada Soomaaliya si isku mid ah ula shaqaynayaan. Sidoo kale wasaaradda arrimaha dibadda ee Kenya ayaa maalnimadii shalay ahayd sheegtay in aan ogolaanshiyo looga haysan furitaanka dhisme loo bineeyey xafiiska Somaliland ee Nairobi, kaasi oo maanta uu madaxweyne Ciro xadhigga ka jari lahaa. Arrimahan oo walaac ku abuuray muwaadiniinta Somaliland iyo waxay siyaasiyan uga dhigan tahay xukuumadda cusub ee Somaliland ayaanu waxaanu wax ka weydiinay Professor Ibrahim Meecaad oo ka mid ah aqoon-yahanka Somaliland ee ku nool dalka Kanada. Professor Ibrahim Meecaad oo ka jawaabaya arrimahaas iyo arrimo kale ayaa waxa uu hadalkiisa ku bilaabay.
Cabdishakuurow, iyadoo tii hore lala dawaqsan yahay ee Jabuuti ee laga faa'iidaystay, ee si walba looga faa'iidaystay, oo 100-ka fariimood u diray saaxiibadeen, uu yidhi: "Bal eega wixiiba halkan ku haystaaye iyo tan Kenyana tim, walciyaadu billah." Marka waxa isweydiin leh, dee safarka Kenya xafiisna waynu ku lahayn, waynu tegi jirray innagoo ama dhexda kusii jirray ama meeshaba tagnay, na hadalay nagama soo daba tuuri jirin, lamana odhan jirin Soomaalina waa gobol federaala, lama odhan jirin. Maxaa iminka markaa ku kalifay in waftigii uu watay madaxweynihii Somaliland Ciro, iyagoo hawada ku jira, balaaq wasaar khaarijiya ay soo saarto oo ay leedahay labada gobol ee la yidhaha Somaliland, Jubbaland waa laba gobolo federaalka ah, marka haddana unbaan naga dhexeeya oo saas unbaan ula macaamilnaa, laakiin waa gobollo federal. Gobollo federaalna ma nihin. Kenyana way og tahay, adduunkuna wuu og yahay. Dowlad Somaliland Republican nahay, de facto, maxaan ku dhahdaa, dowlad government ma nihin, may odhan annaku gobol. Ninkii meesha already uu joogaaba waa lagula soo dhacay badde. Marka Cabdiraxmaan iyo dowladdiisu wax alla wixii xumaa ee dhanka Somaliland ku xumaa ee cadow ahaa unbuu Ilaahay jeclaysiiyey, wax alla wixii wanaag iyo waxtar u ahaa na wuu nacbaysiiyey. Isaga maaha markaa qofkan kolna waxaana nacayaa, kolna waxaana jeclaanayaa, waa powerkan ka dambeeya Ictisaam iyo baayac mushtariga ee isaga hogaaminaya, ee sun ictiraaf Somaliland yahay sunku yahay, businesskoogu sunku yahay, saasa u arkaya. Dadkiina sidii khushubu musanada saas unu kambaruuro, saas unu daawanaya. Waxaas anuun la yaabanahay hadday caddaystaan oo yidhaahdaan annaku waanu ka noqonnay oo dastuurkii waan jebinay. Ila kama noqon karaan, meesha waa dastuur baa yaalla, ummadi u footaysay. Ma odhan karaan vote kala dambe geliyo, kii horan ku masaxayna. Laakiinse haddayba yidhaahdaan annaku saasaan programkaasaan yaanu wadnaa, maxay daamurka u marinayaan sharaftii iyo dignitygii waddankan Somaliland? Maxay u bahdelayaan? Maxay u bahdelayaan? Halkaa imika waa district, halkan ay Sool tahayaan maaha regionkii, waa district ka mida districtkan Sool. Waxaanu cadowga ku shaqaystay ee balaayadu ka socota oo Laasaanood laydhaa. Siyaasad xumadoodii iyo way og yihiin in international, maxaan ku dhahdaa, forces ay ku shaqaysanayaan districtgaasi oo aan arrin qabiil ahayn arrintu ahayn. Waxay inoo sheegayaan waa arrin qabiil. Maanta labada warqadood simultaneous u wada dhacay, taa Kenya ee laleeyahay waa gobol federaala iyo, maxaan ku dhahdaa, David Swan kan UN kan xukuma Xamar ee UN uga wakiila oo wafti Firdhiya iyo waxaan wataan la kulmay oo yidhi: "Waxaanu idin ictibaarinaa, waxaan sida gobollada kaleba aan wax u siino yaan humanitarian idin siinayna." Laba leeb, laba leeboo labadaba dowladdeenu ay ka dambayso wey, kama gilgilan karaan. Su-aashu waxa weeye, nimankaa waaweyne waxaa la wada arkayo iyo adduunka aad arkayso ee newsku yahay ilbiriqsi la isku wada gaarsiinayo, waxay doonayaan waxaan gaaladu yidhahdaan gaslighting. Gaslighting waxa weeye waxaa aad arkayso ma arkaysid, waxaan aanu arkayn baad arkaysa, waxaan kuleeyahay baana baad odhanaysa. Taas waxay beri aanu communicationka adduunyadu aanu jirin u yaraa, imika maaha. Waddankan burush baa la mariyey, daamur baa la mariyey, sharaftaa laga qaaday. Markan hore ee safarkaba xataa Kenyadan iyadu de markaa waa political calculation, waxba isku duba, waxbay aragtay, waxba isku duba ridatay, deetana saasi balaaqa usoo saartay. Sideena maaha iska hadalo taa iyadu it's up to them. Iyagu pointkoogi way ciyaareen, way satisfy gareeyeen Soomaaliya. Innagana in gobol nahay bay nagu sheegeen without our consultation, iyagoon og inaynaan ahayn gobol ka mida federaalka, aynaan ka hadal oo weliba joogno, madaxweyne dhannaa joogo. Su-aashu marka waxa weeye, markan horeba safarka safar khayr Soomaaliya ugu jira ma ahayn. Laba arrimo wada qarsoon oo G20 kii baa joogay, dowladdii Soomaaliya joogtay, maxaan ku dhahdaa, nimanka wada xiriiri jireen habeen iyo maalin ayaa joogay Soomaaliya. Lacag nasiya iyo, maxaan ku dhahdaa, way ku jirtaa meesha. Marka horeba wax khayr Soomaaliya ugu jiray ma ahayn, laakiin cay baan kasbannay, bahdalad baan kasbannay, daamur baa wejigeeni lagu shubay. Waxaan xasuustaa Persia Empire-kii weynaaya, Persia Gulf, halkan marka Iran la leeyahay, ayaa mar inqilaab lagu guulaystay, boqorradii iyo wixii layska rido. Waxay ka bilaabantay fallaaxiintii. Maxay uga bilaabantay? Kelmad shicaara ayay lahaayeen: "Laminal ard", dhulkan yaale, dhulkan yaale. Dhulkii 90% ama 95% umarada iyo wixii ku xidhnaa baa lahaa. Ummadda dhana kalena waxaa usoo hadhay 5%. Marka dhulkan yaale, shacbigaale, innagaale. Xataa faraacinadii waqtigii Nebi Muuse taasoo kale Iyo Nebi Muuse uu sheegay reer Bani Israa'iil, "Ina alarda lilaah," buu yidhi, "yuurisuhaa man yashaa min cibaadihi." War waddankan yaa leh laydhaa Somaliland ee dariiqi la jijiidayo? Ummadana baa leh. Mid aan awowgii adeerkii ku dhiban ma jiro. Haddii aan caqli la keenayn, dee horta qofka marka waddankiisa saa u bahdalaya, isagana uu isbahdalaya, isma oga, isagana uu iscaaya. Sidan si ka duwan waa in la helaa si dhaqso ah. Wallahu waliyu tawfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullah.
Akroha. السلام عليكم.
Calaykum asalaam.
Waa
Ah.
Waa anagii.
Iko haya. Maxaa haydeen?
Anagoo anaga.
Haye.
Qol baan guriga ka karaysanay.
Qola?
Qol banaasi.
Hooyadii siiyey oo idinka karayey.
Isla idinka un.
Warkaa ma hayano.
Ma gebigaba?
Haa.
Kaale waa hadlay.
Ha.
Uma haysid.
Dee waan hayaa warkaas, mugooba haya baan ku. Maxaa haydeen?
Waxaanu ahayn annaga.
Ha.
Dee ma wada hadalna, waa iga wada Haa.
Ma inagu? Ma wada hadlayno.
Maxaa dhacay?
Kii kaa weynaan wada hadalla.
Dee kayga weyn aan laba qof baan nahay.
Haddaadaad tihiin. Ma iska socotiin?
Soota hore wada hadli jir. Waa maxaa khald haddii maad anaga arrinkaana kaala hadli lahaa.
Horta qaabka u soconaysaan.
Haa.
Soo saxa.
Maxaa ka qaldan?
Waa lagu waa. Soo sax qaabkaad u socoto horta. Protocol xumad meesha la socota.
Maada baa naga yara qaldan. Waya.
Haa.
Maxaad ii soo qorshay?
Dee inaad kuma waalinay, ninka waa loo tegi jiray, dee u tagun baan isiri anigu.
U tagaa?
Haa.
Waa haddii loo tagi jiray, marka iyadoo aan loo tagi waayo, maxaynu yeelaa imika?
Ma imika?
Haa.
Dee ina celi. Wax kalaa jiraba.
Na celiya.
Ina wadhaa ma jirtay, way dham.
Ina mar waay.
Xal kale ma leh dhagxaas. Haa.
Madaxweynihii Somaliland Cabdiraxmaan Ciro oo maanta uu ku dhacay wejigabax kii ugu xumaa, taasi oo uu isagu sababsaday, sababtoo ah xukuumadda uu isagu doortay iyo isaga toonna ma fikirayaan. Fikirkiisana kuma jirta halka aad tegaysa yaa kuugu yeedhay, maxaa kaaga horeeya, maxaad ka doonaysaa, maxay tahay sababtaad kharashka intaa leegu khasaarinaysaa? Cidina kuma yeedhina, waxaad raacaysaana diyaarad jad ah oo gaar loo leeyahy, taasi oo markii uu tegay Nairobina lagu yidhi waxaad iila mid tahay Jubbaland oo ka mid ah Soomaaliya, halkii aynu 34kii sannadood ee hore aynu u taagnay Somaliland oo gaar. Maanta waxaynu la mid nahay maamul goboleedadii kale ee Soomaaliya. Wallaahi bilaahi tolaahi, wax aad iyo aad looga xumaado mar haddaanay wasiiradii uu doortay iyo isagii toonna aanay fikirayn inay ku fikirayn maxaa idinkaga horreeya meesha, maxaad ka doonaysaan, maxaad ka soo faa'iidaysaan, maxay tahay sababtaad lacagta u khasaarinaysaan. Wallaahi wax aad looga xumaado.
Taariikh maxaad leedahay? Taariikh waxaan leeyahay awowgaa markii lalahaa Isaaq ama ay waday ama Axmaaro waday ayaan aniguna buug iyo qalin intaan harag sagaare soo qaaday wadanka aan kaga saxeexayay, wadanka aan Ingiriis kaga saxeexayay. Nacalaa hooyada iyo dhiladii kusoo xaartayba ku yaal iyo dhilada iska kaa soo jiitay wase. Markaan anigu Samaroon ahay, markii lalahaa Isaaq ama ay waday ama Axmaar waday ayaan aniguna maxay haytay dhulka saan kaga saxeexayay Ingiriiska oon ku lahaa gurigayga guri kama dul dhisi kartid, gurigaygana guri kama ag dhisi kartid, gurigaygana jagana ma iibsan kartid wadanka aan ku lahaa. Siilka hooyada iyo sagaal waalidkaaba wase. Dhegeysa haddaba, dhagahaaga furo, dhila yahay dhiladu dhashay. Waxaad tiri maxay haytay jaamacaddood ka sheekaysay adigaa jaamacad ilanimo iyo sigo iyo maxay haytay fusuq iyo abaarsad kasoo qalin jabisay laysku caayaa oo hablaha yaryar iyo inamada yaryar lagu baraa. Siilka hooyada iyo sagaal waalidkaaba wase. Inamada yaryar baa lagu baraa say isku wasi lahaayeen, habluhuna say isku wasi lahaayeen baa lagu baraa. Macalinka jaamacadda ku jirana waa adeerka. Nacalaa hooyadaa ku yaali. Qaniis baad ka sheekaysay. Nin makhnuud ahaan jiray hadduu galo ku mahmaaha wuxuu kuu maldahayaa waa meheradiisii, waa dhaqankaagii. 40-ka qaniis Hargeysa dhexdeeda saaad iskugu xidhay, siilka hooyada iyo sagaal waalidkaaba was. Waa dhaqankaagii nayaa, waxani waa dhaqankaagii, waana meheradahaagii 40-ka qaniis aad garbaduubka u xidhanaya. Waxaa tiri shalay baad anii hiilinaysa. Haa, waan kuu hiilinayey markii laguu bixinayay Sacad Muuse waa keeg lagu lahaa, Sacad Muuse waa keeg markii lagu lahaa ee kabaha lagaala hadhayay baan kuu hiilinayay. Hooyadaa was dhilayahay cuntada ku meeraysanaysaa. Difaac reerkiina haddaba, siilka reerkiina difaac, siilka reerkiina difaac, siilka hooyada iyo sagaal waalidkaaba hoose dhilayahay. Markii shalay adeerkaa kabaha lagaala hadhayey oo adeerkaa maxay haytay keega loo bixinayey, ee adeerkaa Nuux Baaste loo bixinayey, ee adeerkaa maxay haytay lasoo wasayey, ee adeerkaa suuga futada lagaga xiraynayey baa futadaada difaacayay. Nacalaa hooyadaa ku yaalla, qaxbad iyo qaxbadu soo xaartay. Gasho niyadaada.
Waxaad tiri maxay tahay Makadoor iyo waxaad ka sheekaysay iyo Maxamed Casaad ka sheekaysay. Nayaa, Makadoor iyo Maxamed Case haddaad hadal qaado, wallaahi bilaahi TikTok waad ka tegaysaa. Siilka hooyada sagaal waalidkaaba wasay. Waa nimanka intay xeeb ka soo guureen Maxamed Case, intay xeeb ka soo guureen Gebile kuugu yimid, intay xeeb ka soo guureen Arabsiyo kuugu yimid, intay xeeb ka soo guureen Wajaale kuugu yimid. Siilka hooyada iyo sagaal waalidkaaba wasay. Halkeed degaysa? Halkeed degaysa? Maxaa xeeb iga keenay? Maxamed Case intuu isballaariyey, Makaahile isballaariyey, Samaroone isballaariyey, baa intaan dhulkaygii kasoo maxay ahayd qayb kaga imid baan qaybtii kale Gabilay kuugu yimid. Dhinacla hooyadaa ku yaalla. Maxaa lagu lahaa? Sacad Muuse saamigoogii ka taga saacad iyo leyl. Nayaa, dadkii ku hayay ahaayeen. Sacad Muuse saamigoogii ka taga saacad iyo leyl, Abaarse iyo Gabilay la qaaday gebi ahaantood. Nayaa, maxaa lagu lahaa? Siilka hooyada iyo sagaal waalidkaaba wase. Dhilayahay, dhiladu soo xaartay. Halkeed ka hadli kartaa? Yaa sid garab fadhiisan kartaa? Dhilaya qaxbadii qaxbadu soo xaartay, yaad garab fadhiisan kartaa? Yaad reer ka difaaci kartaa maanta? Alla ilaah, way ahaatay sidaan rabay bay ahaatay maanta inaan sida intaan kuugu dullisa siilka hooyada iyo sagaal waalidkaaba wase aan saa kuugu duldhaanteeyo. Taariikh baan leeyahaa tiri. Taariikhda aad leedahay maxay tahay? Taariikhda aad leedahay waa dhilo, waa qaniis, waa dad iswasay. Taariikhdaada dhan baa anaya hallow, taariikhdaada dhan baa ku suntan. Marka magaca reerkiina la maqlo, magaca Isaaq marka la maqlaa, qaniis lasoo xusuusanaya. Dhilayahay, adigu markaad Sacad Muuse tahay maxaa lagu lahaa? Loo yahay dhankiina Isaaq looga soo dhacay, dadig yahow, dhankiina Isaaq looga soo dhaca lagu lahaa. Siilka hooyada iyo sagaal waalidkaaba was. Adduunkoo laba a ninkii inta sigaar lagu damiyey, sida addoommaha loo addoonsaday ee sigaar inta saa loogu duldamiyey, waxaan ku uri haashtari laga dhigtayna reerkiinu ahaa. Hooyadaa wase nabdhe. Dhilayahay, dhilada soo xaartay. Waxaad soo hadal qaaday Axmed Ismaaciil Samatar. Nayaa, Axmed Ismaaciil Samatar baad soo hadal qaaday. Axmed Ismaaciil Samatar markuu soo waayey ururkiisii, uu qayrkii la qabu soo fadhiistay, inta Sahra Halgan la kaxeeyey ayaa 27 cisho guri loogu xoreeyey, oy maxay haytay heesaha giitaarka ah ay ka garab qaadaysay. Axmedow haye, Axmedow haye, Axmedow haye ay ka garab lahayd. Sawirkiina halkaasaan soo saaraya, tiyo geese qaraamiya u qaadaysa oo Axmedow, Axmedow ay ka garab leedahay. Eedadaabaa lagu casuumay. Muuse muxuu yidhi? Haddii aynu soo dhacnay labadeennuba, kaalayo, maxay haytay, ana geelaan ilaalino, beerahaygii baan tegi, adiguna kaalayo, Sahra Halgan baa kugu casuumaya. Siilka hooyada iyo sagaal waalidkaaba wasanaya. Safiya Tusmo markaad ka sheekeynaysid, Qadra Silimo oo waxaa joogta 2025-ka xidigta Jarmalka kule, maxaad qabiilka iyaga u caydo, luuqa usoo gelaysa oo caloosha ka ooyeysa oo luuqa iisoo gelaysa? Naya, fanaanadii hadda ka horan sheegaya iyaday ahayd. Siilka hooyada iyo sagaal waalidkeedba wase. Halkaa inta iisoo gashay ayay ooyeysaa: reerka iyaga maxaad u caayaysay? Ani maxaad ii cayday? Caybaad ii samaysay, ceebaad ii samaysay, ceebaad ii samaysay. Ay aniga iga baryaysaa luuqa. Siilka hooyada iyo sagaal waalidkaaba wase. Nayaa, Mursal bay daba ooyeysaa waqti haaliyan intuu foolxumadeedii ka tegey. Safiyatusma waa naa qurux badan halkaa taagane. Qadra maxay tay hadday daba ooyeysaa abtinow aynu joogno. Siilka hooyada iyo sagaal waalidka iyo tiiska kaasoo dhufatayba ku yaalay.
Madaxweyne qaranka ma lahaya yaa Kenya waxaa ku tiri baa gurigiina mabaad ka jiray xadhig ta inoogu daran iminka waa waraaqda dambe soo baxday ee lagu leeyahay xadhig ba laga jari maayo waxba. Waaryaadheen farriku ina laaye alla Cabdiraxmaan Bakaylo inagu duntay, alla inagu duntay isbeddelkaaga isbedeladeenii wasnay. Waaryaadheen, maxaa ina helay? Bal maxaa ina helay walaalde? Ila waa la is yidhahdaa Islaam baynu nahay. Maxaa ina helay? Ninkii ma lahaya waar deen sidii yidhi wuu lumayaaba, waa shakisanaya. Ma lahaya usaaka xadhigka jarre ma jirin, xadhiggiina xataa mid lagu aas. Maxaa xadhiga? Waa waraqadkii adduunyada. Waa iminka saad ugu tihin meedaan Muslim iyo Islaam hayn. Dee bal commentigaa ku soo qorayn madaxweyne la hayo. Ilaa saaka anigu ma arag meel ku hadlaye. Anio bal Kenyada maxaaraan Kenya ma gala dagaalkaa dhalay lacalaawada Kenya ku yaal. Kenya yaa dhalay oo Kenyay ma markay qaadka Soomaaliya kaa iibsan weydo ee aanu kaa iibsan jirnay ayaad abaalkii taa ka dhigtay? Mu noocaas waa Kenya abaalkaagu oo ma waxaasaad ahaydba? Maxaad ninka uga xaraabaystay? Diblomaasina mu hayne, diblomaasina mu hayne. Qabyaaladdu meesha ku yimi Ilaahay buu garanaya Cirre qabyaalad caddaan aan ku keenay. Wallaahi bilawtala qaranka annagaa baradii xiniyaa ka goosanay. Wataasa dhawac sida wataas horta sida hadlo. Iminka Kenyana waraaqda bay ka soo daba saartay. Maxaad waraaqaha Kenya ka soo wadda? Naga joojo hooyadaa waraqadkeeda wasiya waraaqaha gabe. Kenya waxaa leenahay hadduu Cirre madaxweyne saxay saaka intuu Hargeysa ka soo dego, Kenya iyo hooyadeedba ha nacdo, Kenya iyo hooyadeed ha nacdo. Anu kugu maalay baan odhanaya. Marka inta ka horreysa, Cabdiraxmaanow, xaggaadka xadhigga ka jir. Waxay ugu idhahdaan Kenya babaa naan u yeedhan. Aniga ta igu darrayde meesha ku qorrayd waxayd bal yaa idin yeedhay waay waad soo qaylinaysa anugu. Bal yaa idin dalbaday? Bal yaa idin xadhig ka jara? Xadhig ba nagama idan jireen bay dheranay gurigana ma waydaan lahayn. Maadeerayaal, waxaa nagu dhacay waxay haddaba La Ciro iyo la Ciroy, wasiirada iska bedel. Talan kusiinaya, wasiirada iska bedel. Ma iyaga bedelba bedel wasiirada midha kaga tegi. Waa qamaamuurtii Kulmiye hore magacow duur carrada duur iyo meesha kusoo tuur. Yaa waraqad lagu keenin Ciroy. Waar haddaa doonta meesha Muuse Cabdalla kusoo tuura, meesha naga dhis. Muuse Cabdalli qaasiyada haa keen. Bal idinku wasaamadan iyo waraqadkan daydu kaaga ina sulub kusoo tuurba. Haddaan to Garxajiseebo habal shaxda inaga hagaajiyo qalasi meesha keen.